Eygii baadiyaha ahaa maalmo badan ma uusan wax cunin. Maalin askari ayaa agmaray, wuxuuna u tuuray buskud. Eygii si degdeg ah ayuu u cunay, dabadeedna wuxuu raacay askariga ilaa xerada militariga. Hase yeeshee, wax yar kadib sarkaal ayaa arkay. Xeradan waa saldhig ciidan, ma aha meel xayawaan lagu maaweeliyo. Eygan yaa leh? Ku sali nebiga shamarna copy linki ii taabo. Qofkii intaa ii sameeya, Ilaahow jannada geli kun follow igu cimaamada. Eygan yaa leh? Askari ayaa si degdeg ah u yidhi, "Anigaa iska leh, korneyl mudane." Arrin la yaab leh, eygii wuxuu ku dayday dhaqdhaqaaqii askariga, wuxuuna bixiyey salaanta ciidanka si nidaamsan oo culus. Sarkaalka markii hore wuxuu rabay inuu eryo, balse wuxuu la dhacay caqliga iyo quruxda eyga, sidaas darteedna wuu oggolaaday inuu xerada sii joogo. Laga bilaabo maalintaas, eygii wuxuu la tababaran jiray askarta maalin kasta. Wuxuu bartay inuu si nidaamsan u socdo, wuxuuna xitaa si fudud uga gudbi jiray siligyada qodxaha leh daqiiqado yar gudahood. Dhib kama qabin rasaasta, mana baqi jirin. Taliyaha xitaa wuu ammaani jiray geesinimadiisa. "Shaqo fiican, askari." "Mahadsanid, sarreeye." "Adiga ma aha, eyga ayaan la hadlayaa." Markii xaaladda jiidda hore ay adkaatay, askarigii qalbi culus ayuu ku macsalaameeyey eyga. Laakiin markii uu tareenka fuulay, eygii wuxuu si xoog leh u daba orday tareenka, ugu dambayntiina wuu ku guulaystay inuu ku fuulo isagoo socda. Sidaas ayuu eygii ula tegay askariga jiidda hore. Howlgal ka mid ah, waxay ogaadeen in cadowgu qorshaynayo weerar gaasun ah. Cadowgii ayaa sidoo kale arkay. Xilligaas halista ah, eygii wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo askariga. Markii cadowgu dhinac kasta ka soo hareereeyey, askarigii wuxuu bixiyey maaskaro gaas ah, wuxuuna eyga ku amray inuu dib ugu laabto xerada si uu fariin u geeyo. Eygii si xawli ah ayuu u orday. Inta uu jidka ku jiray, gaaskii sunta ahaa ayaa hawada ku fidayay. Eygii si qaylo ah ayuu u ciyey, isagoo uga digaya sarkaalka inuu xirto maaskarada gaaska. Sarkaalka ayaa si degdeg ah u dhawaaqay qaylo dhaan, askartana wuu wargeliyey. Kadibna eygii wuxuu u orday tuulo u dhow, wuxuuna si xoog leh ugu ciyey cirka. Dadkii tuulada ayaa isla markiiba fahmay fariinta, waxayna xirteen maaskaradooda, albaabadana way xirteen.